Aadan Cabdulle gurigaa la siiyey, waa diiday. Guriguu lahaa yuu degay. Waxaa la yidhi waxa lagu siinaa nin kuu shaqeeya. Mayuu yidhi, oo dowladdu bixiso, anaa waxayga bixin. Mid kale jira, waa ogtahay soo maha? Aadan Cabdi, his life and legacy, wuxuu qariyana male kulli oo islaanta soo ku guursadaan ku dhamaynaa habriirta eedada.
Muddaad wax baaraysay, markaad taariikhda Soomaalida isku eegto, taariikhda iyo Soomaalidu markaad fiirisid, maxaa laga bartay? Maxaa lagu khaldamay? Bal taariikhda Soomaalida ka war.
Haa, taariikhda Soomaalidu wax kooban oo la ururiyey horta maaha oo musalsala. Qolyihii siyaasadda ka shaqayn jiray ama axsaabtu wax dhigan nooma dhaafin. Waxa dhiganoon haynaa keliya waa xogaaga yarka oo Aadan Cabdulle qoray. Aadan Cabdulle intaas dhaliil iyo wuxuu kala sheegaa Cabdi ministarada kuwa ugu jecel yahay waa sheegaa, dadka dowladda u shaqeeyo heerka sare ah waa sheegaa, hebel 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 waa niman qiimo leh, minister hebel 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 waa Haa.
Sheegi kartaa raggu xusay? Yaa ka mid ah?
Asaa boqoree siyaasiyiinta Cabdirasaaqaan number one ugu ah.
Raggu aad u ammaanay.
Haa.
Shaqadiis xaggiisa.
Haa, Cabdullahi Ciisa ku xiga, Xaaji Bashiir Ismaaciil waa taqaan soo maaha? Deputaata ka soo geli jira halkan Boosaaso.
Boosaaso.
Oo ministerkana noqday, baarlamaankana wax ka ahaa. Ha, intaas saddexdaas waa xasuustaa, waa heli karaa, waa kusoo qoraa kan kalena haddaan xagga tago. Funsionaariga sarsare Axmed Daahir nin la yidhaahdo oo joogi jiro Cumar Maxamuud ah.
Reer Xirsi waa.
Reersi ahaa oo Isnaay iyo joogi jiro, komisaari ahaa jiro, qor dadka Talyaaniga wax kusoo barta ah. Xaaji Yaxye nin la yiraa oo badeecada oo asagana xisaabaadka guud joogay. Nin ambashatooraha oo la yidhaahdo Xuseen Nur Cilmi oo shaqaalaha asna wuu ammaanay. Saddexdaas wax xusuustaa laba.
Shaqooyinkooda.
Shaqooyinkooda ha.
Professionalka ah.
Professional. Siyaasiyiintana kuwan waa Cabdirasaaq number one uu yahay.
Yuu dhaleela?
Intuusa wax soo qaadin uu dhaliilay, intuusa xusin ee adigu, laakiin in alle intay diriraan ama wax isku qabtaan macal Cabdullahi Ciise uu ku jiro waa sheegaya iyo waxay ku dirireen. Haa, Xaaji Muuse waabaga isqabteen oo ugu darneed 59-ka ugu daran, taas meel ku qoro, gobolkan waa anfacaysaa. Xaaji Muuse laba degmaa laga soo doortay isoo leega ah, Isku Shuban iyo Caluula. Aadacde wuxuu leeyahay waa fariisanay leegadii, waxaan idhaha Xaajiyow, si qolyahan si waqroonka ay u degaan, qaado kursiga Isku Shuban ee kaas qolyahan u dhaaf.
Isku Shuban.
Waa naga diiday, waa idab darantiinuu yidhi. Taas anay ugu xiran tahay midkaan dooranayo labada kursi labadaba soo aniga berima kandidaata miya? Kaas waa hal xab, waa hal kursi, kanaa labaa ee Isku Shuban anay jirtaa ee edab yeesha. Kii Isku Shuban kii Caluulu qaatay aad yaan uga xumaanuu yiri, oo wuxuu siiyey Muuse Samatar, Xaaji Muuse Samatar.
Muuse Samatar baa ka soo baxay meesha la yihahdo.
Ha, booskii labaad.
Booska labaad.
Muuse Samatar iyo Cismaan Maxamuud Cabdi.
Sawroonka baa qaday.
Waana qaylinayeen weligood, waxay dhaheen war meesha meesha war waana la dhacay, war leegadaana dhacday, war boqorka waana dhacay. Taasuu sheegaa oo ay ku dirireen xaajigii isagu ay Xaaji Muuse Boqor iyo Aadan Cabdille. Arrintaasaa iigu dareeda wax weyn ah la yiri xaajiyow, si cidahan reer Caluula ay u degaan, tan dooro midda ay ka tanasul midda Caluula ee midda odaga waa laga sheeg. Aadan Cabdulle gurigaa la siiyey, waa diiday. Guriguu lahaa yuu degay. Waxaa la yidhi waxa lagu siinaa nin kuu shaqeeya. Mayuu yiri, oo dowladdu bixiso, anaa waxayga bixin kayna haddii yidhaha waa gooni maaragtay bixiis. Odagu wuxuu ahay nin Waxna ma baran, waa iskoolkan elementaryga oo saddexda iyo fashiistadii ay bartay.
Shakhsiyadiisa ah.
Ee shakhsiyadda Ilaahay waxay soo ku dhashay haddii lagaaga sheekeeyo, mar alla markuu dhashay yaa hooyadiis dhimatay. Ayadiisa soo korisay sidii loo joogay 6 sano meeshii Daraawiishtii iyo wixii ay yimid oo dhibaata dhacdo, way ka guureen baadiyaha Beledweyne, waxay aadeen Xudur. Iyo wuxuu leeyahay meeshuu ku qoraa, wuxuu leeyahay cid ogaadeena iyo odagu qawsar u noqday. Maalin maalmaha kamid ah libaax baahan uu ha yimaado, odagii jilib ha ka qabsado.
Aadan.
Aad Cabdilmaah odaga.
Aabihiis.
Aabihiis. Dhibaata nagu dhacdo yidhi, ciddaanu aaday noo dhaqaaleeyeenoo waana xanaanadeeenoo ilaa markaan weynaaday aan raadiyo ku leeyahay ciddaas abaalka inoo galeen ogaadeenka. Laakiin waa heli waayu yidhi, dad reebaadiyo guurguuraya Baydhabo tago, dhulkan seexan jiro yidhi. Oo markii dambe waxaan bilaabay inaan askarta Talyaaniga iyo kuwa Carabta meesha jooga biyaha iyo usoo dhaamiyo. Sidii aan meesha joognaa iskool la furuu yidhi, iskoolkaa nala geeyey, waa wadi waayey. Ninkii macalinka waxaan ku yiri, anigu iskoolka ma wadi karo. Maxaa jira? Waxaan
Bariis baan lahay.
Bariisan lahay. Wuxuu yidhi kookeyga caawin, lacagta meeshaas taal subaxdii, habeenkii iyo quraac iyo qada ka qaado, shabeelkan yarkaa igu soo gado xoogaa hiliba, lacagtana meesha ka qaado, meeshaas ma ku noolaada yidhi ninkii Talyaaniga ah oo meesha macalinka ah. Saasaa kusoo koray boynimadii. Waa shako dheer, buuggaa ku arki doontaa. Buugga kan maaha midka isaga goonida uga qoray, mid kale jira, waa ogtahay soo maha? Ada Abdi, His Life and Legacy. Wuxuu qariyana male kulli oo islaanta soo ku guursadaan ku dhamaynaa habriirta ah. Eedada Xamaraan imiduu yidhi anoo farmiyeeriya. Markaan waa dallaco yidhi, nin weynaa noqda farmiyeeri oo ka shaqeeya Shalambood. Islaantana arkuu yidhi, eedda Caasha, eedda Caashaan kuleeyahay, ilaa Beledweyne ku arki jiray ya.
Islaam baa joogta?
May, Xamar.
Xamar joogta.
Anaa Xamar imiduu yidhi, laakiin farmiyeeri shaqeeya oo Shalambood waa u bogow yidhi. Waa wada hadalnay, hayahay tiri, laakiin waa in odagii oo Garawa maya Gaalkacyo jooga waa in laga helo consent. Waxaa kulmuu yidhi Talyaanigu isu diyaarinaya xarbigii Etoobiya 34-tii, 35-tii, iyo anaa loo xujeeyo la yidhi odagii Cilmi Mataanahay ugu tag Gaalkacyo. Baabuurtii dhammeed yaa la joojiyey, ma roob uu yidhi, ma Talyaanigaa wada qaaday oo xagga dagaalka u jeediyey. Doon baa soo qaatay yidhi, Hobyo uga degay.
Doon buu Hobyo uga degay.
Ha, waa ku dhigan tahay meesha. Halkaasaan Cilmi Mataan ugu tago yidhi. Arrintii baan u sheegay. Waxay meesha iiga soo horreeyo yidhi nin isaga chef de cabinet u noqon doono oo reer Maxamuud ahay, Maxamed Cawaale Liibaan la yidhaah, aad turjubaan Gaalkacyo ninka Talyaaniga u ah oy ul Xamar isku yaqaaneen. Ninkaasaa iisii diyaariyuu yidhi cid aan ahay iyo waxaan ahay kulli odaga in loo sheego. Odagu wuxuu yidhi gabadha nin baan ka ballan qaaday 22 halaad. Intaas asaa qoraya. Wuxuu yidhi adeer ma hayo aniga, boorsadan yartaa 1500 oo liire yaa igu jirta, laakiin waxaan ballan qaadaa inaan islaanta dhaqaaleeyo, aan waxba ka biin oo kulli. Adigu odagii la dhacsii sidii aan ku guursado yidhi. Ogaa baddaa soo raacay, ka waran, 18 saacadood aan socono yidhi bad doontii.
Gabadhu ma soo raacday markaa?
May.
Xaggay jidha ayadu?
Ha. Laakiin soo socodka odaga in loo yimaado. Marka intaasuu gabadhan intaasuu ka sheegay, ha.
Nin jacayl wadu ahaa.
Ha, nin jacayl oo sideed ilmood ay isu dhaleen, mid baa ka dhintay keliya, inta kale waa wada nool yihiin. Midaan takhtar noqon ama injineer ama dentist ama farmashist ma leh.
Ballantii wuu ka soo baxay sababta.
Ballantii waa ka soo baxay. Islaan kalena weligiis ma guursan. Islaanta waa arki jiray iyadoo caadi ah oo gurigeed Beledweyne bahalkeeda socoto oo firshada iyo meelaha wax laga gatay iyo ilmaha iskoolka dhigan jiray, ilmaha cadde, kuwa waaweyn maaha, kuwa aniga kale. Taas Beledweynena waa kaas la fiirsanaya.
Cali Jimcaale waa Beledweyne, guriga Cali Jimcaale.
Haa.
Siyaasiga ah.
Siyaasiga ah.
Bal ninkaa iyo Beledweyne wax iga sheeg.
Ninkaas wuxuu ahay Badrooniga Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan waa ninka gaaray referendumkii 61-dii markuu dowladda ka baxay oo asagii Cabdirashiid ay dirireen inay diidaan Hiiraan. Saan kuu sheegay, Hiiraan iyo Somaliland meesha degaan Isaaq yaa laga diiday. Nin wuxuu ahay powerful ah oo waagii horena Cabdullaahi Ciise si balaayo ugu xirnaa. Cabdullaahi Ciise waxaa lagu sheegaa nin xishood badan, hadalkiisa uu badnayn, shayna ah, difate kalena waa qabo, waa sheegshegi jiray. Marka ma ahayn nin orator ah oo intuu ka hor yimaado ama public la hadlo sida Cabdirasaaq iyo kale, qolyaha kale iyo Aadan Cabdille iyo kale iyo Cigaale kale ma ahayn. Waagaas dowladda daakhiliga waxay ku xaman jireen in meeshaba ninka wadaa uu yahay Cali Jimcaale.
Oo isagu markaa wasiir ahaa.
Oo wasiir ahaa, powerful aho. Waxaa loo dhiibay meelo xasaasi oo waxbarashado, caafimaadko, shaqado yaa loo dhiibay oo meelaha shaqada laga helo. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin powerful ah oo dadka oo meesha ay ka dambeeyaan, cid kastaba ha noqotay waxna tari jiray. Wuxuu ku fiicnaa waa nin haddii aad Beledweyne ama Hiiraan ka tagto aad dhihi kartay anigu ina hebela aan karaan hebel uu kula wax kula doonayo u ahaa, albaabkiisu ma xireen. Marka shacbiyadaasoo helay oo wuxuu ahaa daa u fiirsa Aadan Cabdille. Aadan Cabdille qofna uma tegi jirin. Wuxuu ahay nin Yurubiyan oo kale ah oo wiilashu waxay lahaayeen qadada markii la gaaro waa in la wada joogo.
La wada qadiya.
Islaamtu dalka fadhiisato, wiilashu halkaas fadhiistaan, intii dalka joogto oon dibadda aadin ayuu ahaa. Kanuse wuxuu ahaa meeshana wuu tegi jiray Beledweynaha oo nin ka maqan ma ahayn. Hadda Bersebio qolyahan Puntland ka soo geli jiray minisarada iyo say ku tagaan Boosaaso iyo Caluula iyo waa dhibay ahayd. Waa waxaan marka wax lagu xaman jiray. Marka keligoodna ma ahay, meelaha fogfog dadka ka yimid oo dhan guryana kuma leh.
Xama karin, xama gelin.
Wixii Beledweyne ka shisheeyoo dhanba waxaa la ii sheegay in xataa Gaalkacyo Yaasiin waxba kuma lahayn. Ma aqaan ilma Xaji Xasan kuwa lacagta lahaa hadday guryo kulahaayeen waa suurtowdaa, laakiin Yaasiin inuu kulahaa shaka igi jira. Kan waa tegi jira meesha oo wax ka warqabo oo gurigiisa.
Beergaa jirta uu ku lahaa.
Albeergo weyn oo webiga kusoo jeeda ahaa. Waxaan kaa hilmaamay Aadan Cabdul wuxuu kula taliyey wasiiradii hore 56-dii, wuxuu dhihi jiray war inta gunana qaadataan guryaha dowladdana ha gelina labada mid.
Waxaad dhalatay 42-dii.
Saddex hal sano kor iyo Codka waa dheeran karaa, gabdha ma joogaan, ragaan ayaa.
43-dii. Maasha Allah, 43 baad dhalatay. Maxay tahay sirta noloshaadu?
Ha, sirta nolosheeda lagu sheeg. Anigu bal baalkii maxaa la yidhaahdaa, walwal badan isma saaro. Balwooyinkan badan oo waaweyn waxaan kafeehayn ma isticmaalo. Shaqooyin fiican iyo waxbarasho iyo oo adigu environment ambiente fiican yaan cidda waagii hore intaan Beledweyne joognay wax badan ma haysan, odagu shaqaale dowladadu ahaa, laakiin kolleyba intaan soo koray shaqooyin fiican iyo mushaarooyin iyo yaan qaadan jiray, ama dibadda aan ka shaqeeyo ama dalkee, problema ma qabin badan. Marka saasaa loo maleeyaa iyo inaan sida jilyarada u dhashay ma ogiyahay. Qof dad badan oo jil yar waa jiraan oo Ilaahay caafimaad u siiya.
Ilaahay caafimaad ku siiyo. Maasha Allah.
Intaas.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adiga mudan, Cabdi.